12 wariye oo ka mid ah wariyaal xukuumadda Somaliland dhowaan xabsiga ay dhigtay ayaa maanta si rasmiya u helay xorriyaddoodii, halka welina ay xidhan yihiin saddex ka mid a wariyaashaasi. Sii deynta wariyaashaasi kadib waxay warbaahinta kula hadleen afaafka hore ee xarunta CID da ee magaalada Hargeysa, iyagoo ka hadlay dareenkooda sii deynta maanta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Waxaa farxada in 7 maalmood kadib 12 saxafi oo ka mid a 15-kii saxafi ee la xidhay toddobaadkii hore maanta ay xorriyaddooda dib u heleen, kadib dadaal badan oo ay sameeyeen dad kala duwan oo ay u mudan yihiin raggii garab taagnaaya hawshaa nagala qayb qaatay, xildhibaanada saaxiibadaya ee ay kala ah Xirsi, Xildhibaan Xirsi Cabdilaahi, Xildhibaan Cabdilaahi Gamca Dheere iyo Xildhibaan Cabdikariin. Waxaa iyaguna ammaan mudan hay-adaha garsoorka oo iyaguna saaka soo xalaaleeyey sii deynta saxafiyiintan. Waxaanu iyagana u mahad celinaynaa hay-adaha ammaanka. Waxaa kaloo aan u mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaatay oo akhyaara oo rag iyo dumarba leh oo muddadaa aan habeenna naga rawxin, saacadna aan naga tegeyn ee nagala shaqaynayay sida ay saxafiyiintaasi xorriyaddooda dib ugu heli lahaayeen. Waxaa iyadana aanu ka xunnay oo aanu jeclayn inay maanta iyaguna soo raacaan saddex saxafi oo reer Somaliland ah oo iyaguna nagaga hadhay maanta xabsiga, oo kalaa Maxamed Cabdi Sheekh oo ah maamulihii iyo agaasimihii MMTV, iyo Cabdijibaar iyo Cabdiraxmaan oo ka kala tirsan Horn Cable TV iyo Gobanimo TV. Waanu jeclayn saaxiibadayo inay sidaan u faraxsanay maanta nala farxaan, laakiin insha Allahu tacaala waxa way naga soo dababixi doonaan. Waxaan iyagana ballan qaadanaa in iyagana sidii 3 12-ka soo baxay aanu ugu soconnay aanu iyagana ugu socon doono, waanay soo bixi doonaan.
Maanta waa noo farxad inay wariyaashii xidhnaa ay xorriyaddoodii dib u heleen, alxamdulilaah. Ilaahay sokida waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha ciidanka oo naga aqbalay ergadii aanu ula tagnay, naga aqbalay odaynimadii iyo dhexdhexaadintii aanu ula tagnay, alxamdulilaah. Runtii saxaafadda maanta halkan joogta, intii xidhnayd iyo intii kaleba, dalkan waxay u yihiin halbowle, waa dadka dalkan muujiya. Khaladkuna uu dhacaa. Nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: dadka oo dhan way khaldamaan, dadka khaldamana waxaa ugu fiican kuwa khaladkooda ka soo noqda. Qarankani waa mid meel baynu u wada joognaa. Runtii maanta halkan waxaan saxaafadda leeyahay uun aynu iska ilaalino dadkayna soo dhex gelaya, dadka cadowga inoo ah ee inagu dhex dhuumanaya. Hadday saxaafadda ku dhex dhuuntaan iyo hadday dadka xasaanadda hayaba ku dhex dhuuntaanba, dadkaasi waa u cadow dalkeenna. Runtii khilaafka dhexdeenna wuxuu ku fiican yahay inaynu dhexdeenna ku xalinno, inaynu dibadaha gaadhsiinno, inaynu muxuu ahaa kolba cid ula tagno idhaahno waa bal waxoogaa Twitterka igu qora aan dalkayga ashkateeye, waxbay noo tari mayso. Dalkeennu wuxuu halkan ku soo gaadhay dulqaad. Dalkeennu halkan wuxuu ku soo gaadhay inaynu inagu wixii dhacaa inaynu inagu hoos u oyno, laakiin inagu aynu dulqaadanno. Dhammaanteen laxajeclaynu iska qabnaa, dhammaanteen laxajeclaynu iska qabnaa. Saddexda saxaafiye xidhanna Ilaahay idankii dhowaan way heli doonaan xorriyaddooda.
Sidaad og tihiin, xadhigga iyaga dhacdadii ka dhacday jeelka weyn ee magaalada Hargeysa, siduu doona ahaado, qaybo kale ha kala duwanaadaan, qaybo xafiisyadooda joogo oo lagu dhacay oo sidoo aan hawsha aan faraha kula jirin oo lasoo qabtay ha ahaado, mid goobta joogay oo waxba qorin oo wariyanimo loo beegsaday ha ahaado, dhammaantayo dad aan kuba jirin oo hudheella ka shaqaynayay baa ku jira oo hore warbaahin uga tirsanaan jiray. Horta qaabka naloo xidhay sharci darray ahayd, xuquuqda iyada inaan inkirna maaha. Qaabka naloo sii daayey waan uga mahad celinaynaa doorka mas-uuliyiinta wasaaradaha, wasiirada, xildhibaanada, madaxda kale, laakiin qaabka naloo xiray waa sharci darro, in la qariyo maaha. Muwaadin baan nahay, xaq baanu leenahay inaan waaran qofka loo soo gooyo qof aan dembi gacan kula jirin. Qayb dadku kuma lama way wada jirin, dadku isku kiis baa haddana lagu wada qaaday. Dadkaasi dhacday u tegeen meesha inay ka warramaan. Xukuumaddu haddii ay is ururiso oo ay sheegi weydo wararka xaqiiqada, dadku mala'awaal bay samaynayaan. Warbaahintu waa in xaqiiqada xafiisyada loo furaa oo loo warramaa. Warbaahintuna waa inay qarannimadooda iyo muwaadinimadooda iyo wixii xuquuqee dalku ku leeyihiin waa inay ilaaliyaan. Waa qasab, cid laga baryayaa ma jirto, laakiin xuquuqdiisa qofku inuu waaye maaha. Muddo 7 cisho ayaanu ku jirnaa ama anuu welina 11-ka waxaan ka mid ahaa sirdoonka lagu xidhay. Dhalinyar afka duuban baa dadka qabanaya. Waa sharci darro oonu ku celinayna, waa sharci darro.
Bismillah.
Horta waa u mahad celinayaa mas-uuliyiinta ka qayb qaatay in nala soo daayo oo xorriyaddeedii aanu dib u helno, laakiin waxaanu doonaynaa inaannu caddayno sifihii naloo qabtay inaanu sifo sharci ahayn oo qofka waaran baa lagu qabtaa. Annagu meesha war baanu u doonannay, war xaqiiqaa baanu u doonannay, rasaastuna meesha way ka dhacday. In la tago oo war loo doontaana dee sax bay ahayd oo shaqadayadii bay ahayd. Saddexuun baanu caddaynaynaa annagu: in waaran la'aanna lagu xidhay oo sifo sharci darra ah na lagu xidhay, in sirdoonka nala geeyey 11 ka mida 15-ka weriye oo nala si aan sax ahayn naloola dhaqmay markii hore, inkastoo markii dambe sirdoonka aan u mahad celinayno, iyo in iminka saddex ka mida 15-kayagii lala hadhay oo sifo aanu u qabno annagu inaanay sharci ahayn loola hadhay. Annagu waxaanu qabnaa saddexdaa naga hadhay sifo sharci darra inay nooga hadheen. Waxaanu ugu baaqaynaa xukuumadda in ay sii dayso saddexdaa. Maanta ma faraxsanin, haddii lalahaa farxad baa jirta, annagu ma faraxsanin. Saddexda halkaa ku xidhan ayaannu la dareennahay.
Muddo toddobaad ayo waxaanu ku xidhnayn xarunta sirdoonka iyo weliba CID da qaranka Somaliland. Markiina la soo xidhay, dadka yagan la xidhay kuwo shaqooyin iska wataa oo aan ogeynba meeshan wax ka dhacay baa nugu jiray. Xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Biixu ugu horreeyo waxa uu yidhi sharcigaa sarrayn doonaa. Mudane madaxweyne, adaan su'aalku weydiinayaa maanta. Madaxweyne, sharciga anigoo muwaadin ah oo gurigeygii la garanayo oo halkan ka shaqeeyo la garanayo, intaynama sirdoona yimaadaan afduubanayeen dadka oo ay dilayeen, miyaanan muwaadin ahayn? Ma argagixisaan ahaa, madaxweyne? Waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanada sharafta leh, Xirsi Cabdulaahi Xirse, xildhibaan Raambo Gacma Dheere. Si fiican bay waxaan ku idhi arrinteeda ay uga qayb qaateen.
Muddo toddobaada oo aanu ku xidhnayn, runtii aanu xidhnayn, maanta maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa xorriyaddeedii noo soo celisay, laakiin kuma faraxsanin. Halkan dad badan baa laga yaabaa inay u qaataan inaannu ku faraxsannahay sii deyntayada. Waxaan idiin sheegayaa runtii inaanaan aad ugu faraxsanayn, sababtoo ah saddex ka mid ah asxaabtayada oo saaxiibadaya oo Maxamed Cabdi Ilig Sheikh, Cabdijibaar Maxamed Xuseen saaxiibkay, Cabdiraxmaan Indhacadde ayaa saddexduba xabsiga nagaga hadhay. Runtii waannu isku daynay inaannu 15-kayaguba isku dayno inaannu wada joogno, laakiin way noo suurtogeli weydey. Annaga waxaa nala ka xidhay jeelka weyn ee Hargeysa hortiisa. Runtii waxba maanaan duubayn, sawirna maanaan qaadayn. Waxaanu doonaya inaannu xaaladda halkaas aanu hubinno, eegno, dabeetana ka warbixinno waxa ay tahay baadhista. Runtii waannu u mahad celinaynaa labadaa ciidan ee sirdoonka iyo CID da iyo qaabkay noola dhaqmeen, oo runtii qaab aad u wanaagsan ayay noola dhaqmeen. Laakiin waxaa sharci darre ahayd runtii qaabka naloo soo qabtay. Waxaad moodaysay qaabka naloo soo qabtay qaab ka baxsan qof aan waxba samayn, meel iska taagan, weriyaa la garanayo. Waxaanu runtii u mahad celinaynaa xildhibaanada sharafta leh ee ilaa habeenkii ilaa iyo maanta aan fadhiisan ee noo dadaalayay. Waxaan u mahad celinaynaa qaybaha bulshada. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo erey noo tidhi. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo xadhigaya ka xumaatay.
Waxaan doonaya inaan halkan ka bayaamiyo, dadka u sheego in dadkan wariyayaasha ahi aanay waddanka cadow ku ahayn. Waddanku waa waddankayagii, annagaa halkan ku dhalannay, meel kale oo aan halkan ahayn ma garanayno, oo waddankayagii weeyaan. Marka waxa weeye in la idhaahdo idinkaa burburinaya waddankiiyo qarandumis baa tihiin, maanta kiiska lanooga dhigo oo aannu xornimadeedii ku weyne muddo 7 cisho ku siman, 7 cisho ku dhow, horta waa nasiib darre iyo ayaan darre weyn. Xildhibaanadii iyo madaxdii kala duwanaa ee ka socday laamaha qaranku aad bay u mahadsan yihiin, si wanaagsan bay iyagu noola shaqeeyeen intii ay hawsha socotay. Laakiin taa micnaheedu kama dhigna in xildhibaanadaasi maadaamoo ay iminkana soo daayeen dee xuquuqdayadii oo dhan aanu annaguna saa mabsuud ku nahay oo aanu ku faraxsannay. Taa micnaheedu maaha. Waxa weeye aad bay u mahadsan yihiin sida ay u soo dadaaleen inay noola shaqeeyeen. Ilaa iminka 15 wariyaanu annagu iminka CID da xarunta dembi baadhistaanu ku xidhnayn. 15-kii saddex ka mid a ayaa weli xidhan. 15-kii saddex ka mid a ayaa weli xidhan. Ilaa intaa kale ay iyaguna xorriyaddooda helayaan, waxa weeye xorriyad weli maanu helin.
Waxaa maanta guul ah Oo arrin lagu farxo ah in 15-kii saxafi ee maalintii dhaweyd dhacdadii jeelka lagu xidhay 12 ka mid ah ay maanta xorriyaddoodii heleen oo ay bannaanka joogaan. Insha Allahna aanu rajaynayno saddexda inaga hadhay in dadaalkii iyo mid lamida aynu ku bixin doonno in saaxiibadeenna ay noo soo baxaan. Waxaa runtii aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xildhibaanadii shalay aynu doorannay ee 8 bilood ka hor aynu ololahooda ku jirnay ee aynu wararkooda tabinaynay, in maanta ay kaalin laxaadle ka qaataan sii deynta iyo u dagaalamidda iyo u halgemidda sidii aad dib ugu soo bixi lahaayeen saxafiyiintaasi. Runtii maanta annaga ka SOLJA ahaan waxaa farxad noo ah in 12-kaas saxafi ay dibadda u soo baxaan. Waxaanan rajaynaynaa oo dadaalkii ku baxay iyo tacabkii galay mid leeg aanu gelinaynaa saddexdaa walaalaheena ee naga hadhay, Maxamed Cabdi Sheekh oo ah aasaasihii MMTV, iyo Cabdijibaar oo Horn Cable ka shaqeeya, iyo Cabdiraxmaan oo Gobonimo ka shaqaynayey. Iyagana runtii ayna halkaa kaga haydhinin, maadaama oo cidda aynu la hadlayna ay tahay mas-uuliyiinteennii iyo dadkii aynu dooranay. Iyagana dadaalkii iyo mid lamida ayaynu ku bixin doonaa. Innagana ka warbaahin ahaan, innaga SOLJA ahaan iyo ka warbaahin ahaan, in aynu wax isnidhaahnaa waa mid lama huraana oo aynu isguubaabino. Taana waynu isaga imanaynaa in innaguna aynu ilaalino professionalismkii, inaynu ilaalino in waxyaabaha qaar oo ay noo diidayaan shuruucduna aynu ka fogaano.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Hargeysa.